Wiil da'yar caan ah oo aad looga yaqaano baraha social media ee dalka Mexico, kuna xiran yihiin dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qofood, ayaa wuxuu soo dhigay bartiisa hal muuqaal oo sida marka hore u muuqatay ahaa maadaysi iska yar, balse aan noqon sidii uu filanayay, dhexdana ka istaajin doonta dhacdo gebi ahaanba uu ku weyi doono noloshiisa isagoo aad u da'yar, gacantana u gelin doonta bini'aadam kuwii ugu arxanka darnaa. Wiilkan oo lagu magacaabo Juan Luis Lagunas Rosales, sidoo kale ku caanbaxsan naaneystiisa El Pirata de Culiacan, ayaa ah wiil da'yar oo shacbiyad aad u ballaaran ka sameeyey baraha social media sida YouTube, Facebook iyo Instagram, isagoo halkaas soo gelin jiray misna ku caanbaxay muuqaalada aadka u yaabka badan ee uu soo gelin jiray, misna keentay in la hadal haayo. Wiilkan wuxuu ku dhashay gobolka Sinaloa ee dalka Mexico, meel hooy u ah mid ka mid ah kaarteelada ugu awoodda badan dunida ee Sinaloa Cartel. Nasiib darro, carruurnimadiisii hore fursadba uma helin inuu ku dhex koro qoys nabdoon. Noloshiisa inteedii horena waxay ahayd mid aad u xun. Hooyadii iyo aabihii waxay kala tageen isagoo uurka ku jira, taa uu keentay in aabihiisa uusan noloshiisaba qayb ka ahaan gebi ahaanteeda, halka hooyadiina ay ugu dambeyn uga tagtay ayeyadiisa, taa oo sidii kusoo korsan doonta ilaa iyo muddo. Sida aan soo sheegnay, wiilkan wuxuu ku koray oo uu ku noolaa gobolka Sinaloa oo ah xudunta Sinaloa Cartel iyo hooyga hogaamiyahooda El Chapo. Sida caadada ahna, dadka asaga la midka ah ee nolosha fiican aanan kusoo korin waxaa caado u ah in noloshaasi foosha xun ee kaarteelada iyo daraagiska ay aadaan oo ay, maxaa ku rahdaa, meeshaasi raacaan. Balse nasiib wanaag, canugan noloshaasi qaabka daran lug lama gelin alloore ilaa intii ugu horeysay noloshiisa. Ugu dambeynna, isagoo aad u da'yar oo 15 jir ah ayuu wuxuu isaga soo haray iskuulkii uu dhigan jiray, wuxuuna ka tegay gobolkii Sinaloa isagoo u wareegtay magaalada Culiacan, meesha oo uu ka bilaabi doono inuu isaga shaqaysto isagoo qabanaya wax walba oo lacag yar uu ka heli karo, haddii ay ahaan lahaayeen gawaari dhaqista iyo wax la mid ah. Lacagtii yar ee uu helana, marka laga reebo kista yar ee uu ku cunteyn lahaa, wuxuu bilaabay inuu ku iibsado waxyaabaha maandooriyaasha ah sida khamriga iyo waxa la midka ah. Waana markan xilliga ay nolosha wiilkan gebi ahaanba isrogi doonto, hal habeen gudihiina uu ku noqon doono mid wejigiisa laga yaqaano dhammaan gudaha dalka Mexico. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada ahayd, wiilkan oo dhalo qamri ah intuu iska soo dharjiyey misna si xun u sankhaasan ayaa qof arkay, wuxuu ka soo duubay muuqaal. Qofka muuqaalkan ka duubaya wuxuu la yaabnaa oo uu ku shactiraysanayay wiilkan yar ee 15 jir ilaa 16 jirka ah haddana khamri cabaya. Sidaad ogtihiinna, gaaladu uma ogola ilmaha inay isticmaalaan khamri ilaa laga gaarayo 18 sano. Waaba xaaraane, ma iska wada dhaafaan. Almuhim, muuqaalkii laga soo duubay wiilkan yar ee cabsan ayaa lasoo dhigay social media sida YouTube iyo Facebook. Maxaad kaloo social mediana ka filan kartaa? Muuqaalkii ayaa hal goor cirkaas isku shareeray, ku dhowaad milyan qofoodna ay daawatay. Sidoo kale hadalhayn aad u weynna ka dhaliyey baraha bulshada. Dadka qaarkii waxay ku shactiraysanayeen qaabka uu wiilkan u sarqaansan yahay misna uu u dhacdhacayo, halka dadka kalena ayba u naxayeen oo ay u arkeen wax fool xun canug da'dan jira oo sidan khamri isku yeelaya. Almuhim, si kastoo dadka kale ay u arkaan dhacdadan, Juan wuxuu ka dhex arkay fursad aan caadi ahayn. Haddii isagoo khamri cabaaya ay dadka saan u raadinayaan misna ay, maxaan ku rahdaa, u daneynayaan, wuxuu go'aansaday in uuba ka yaabsado. Wuxuuna sidii isla markii ku furtay YouTube channel iyo Facebook page, isagoo wixii intaa ka dambeeyey bilaabay inuu si joogto ah usoo geliyo muuqaalo uu iska soo duubay isagoo khamri cabaaya misna aad u sarqaansan, iyo waxyaabaha doqonnimada ah ee uu sameynayo inta uu sarqaansan yahay. Marba markay kasii dambaysayna wuu kasii darayay isagoo khamri tiro badan cabaaya, halka mararka qaar xitaa ay dadkii ku challenge garaysan jireen inuu isticmaalo khamriga noocyadiisa ugu daran ee zaa'idka ah, isagana sidii ayuu samayn jiray. Almuhim, markii 17 sano uu soo gaarayba, waxaa page-kiisii Facebook ku xirnaa dad kor u dhaafaya 1 milyan oo qofood, halka bartiisa Instagramna ay ku xirneyd 300,000 oo qofood. Sidaad filan kartaana, caanimadan xaddhaafka ah waxay keentay in meel kasta uu ka soo muuqdo, haddii ay ahaan lahaayeen muuqaalada heesaha, telefishinada, xafladaha waaweyn. Noloshii ciriiriga ahayd ee uu ku jirayna wuu ka baxay, isagoo bilaabay in barihiisa uu soo dhigo sawirada iyo muuqaalada uu iska soo duubayo isagoo wata dhararka kuwooda ugu qaalisan, gawaarida aan caadiga ahayn ee, maxaa ku rahdaa, qiimahooda uu aadka u sareeyo, mararka qaarna qoryo iyo hable qaaqaawan. Adigu wuxuu rabay in uu dadka u caddeeyo hantida iyo nolosha fiican ee uu ku nool yahay. Se xaqiiqda dhabta ah waxay ahayd in uu ahaa oo keliya canug iska lunsan oo dhexda ugu jira dad isagoo kale baahi u qaba in ay caan noqdaan, misna raba la joogiisa in ay magac ku yeeshaan, kuna dhiirigelinayay mar kasta inuu sameeyo wax kasii xun wixii uu horay u sameynayay. Qof kasta wuxuu arki karay in canugan uu ku dhex qarqoomayo badweynta social media iyo caannimada, misna si la mida dad badan oo xoogaha dhadhamiye caannimada aan ka ahaan karin attentionkaasi zaa'idka ah uu helayo iyo hadalhayntaasi, mar walbaana sameynaya wax kasii xun wixii uu horey u sameynayay si loo sii hadalhayo. Isaga laftirkiina waxay u muuqataaba in uu fahansanaa cawaaqib xumada ay leedahay ficiladan uu sameynayo, waxaana dhowr jeer oo waraysiyo laga qaaday uu ku muujiyey sida uu isugu dayayo in noloshan uu isaga, maxaan ku rahdaye, yareeyo oo nolol ka fiican middan uu u rabo. Haddana banaanka marka la joogo waxaad mooddaa in hadal.
Hadalkaasi oo dhan uu qashinka isaga soo shubay oo wuxuu sameynayay taa cagsigeed. Mana ahayn mid fog in afkiisa uu dhexda ka istaajiyo dhacdo gebi ahaanba noloshiisii burburin doonta, misna soo dedejisay in uuba noloshiisa waayo isagoo aad u da'yar. Sida caadada ahaydba, maalin maalmaha ka mid ah inta uu khamri iska soo dharjiyey ayuu wuxuu muuqaal iska soo duubay isagoo aflagaadeynaya misna hadallo xun ku dhahaya gaangistarka weyn ee Nemesio Oseguera Cervantes El Mencho, hogaamiyaha maafiyada ugu rabshadaha badan uguna arxanka daran guud ahaan dalka Mexico waqti xaadirkan la joogo ee CJNG, Jalisco New Generation Cartel. Waa nin madaxiisa ay saaran tahay 10 milyan oo dollar, misna ay ku raajoogaan dowladaha ugu waaweyn dunida, welina gacanta lagu soo dhigi la'yahay. Maafiyada uu madaxda u yahay ee CJNG na waa midda awoodda ciidan ahaan waqti xaadirkan ugu quwadda weyn gudaha dalka Mexico, oo xitaa ka hub fiican guutooyin badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Mexico. 10kii sano ee lasoo dhaafayna raggan wax ka arxan daran sooma marin gudaha dalka Mexico. Dilalka iyo xasuuqyada faraha badan ay geystaanna ma ahan wax inta kusoo koobmaya. Saa darteed doqonnimo intee la eg ayaa ku jiri karta qofka ninkan aflagaadeynaya? Maxaase faa'iide ah ayuu ka heli karaa? Yani maxaa u aflagaadeynaya marka hore? Ileen nin sida El Mencho oo kale laguma baran falalka naxariista ah ama tabarucaadyada uu bulshada ka dhex sameeyo. Sababka uu u yahay hogaamiyaha ragga ugu arxanka daran ayaa meesha ku jirta. Yarkii Juan ahaa waxaad moodaa in uu geeri gacmihiisa ku doontay kadib markii uu soo dhigay muuqaalkan, oo haddii aan soo koobo aflagaadadiisa uu ku yiri El Mencho xubinteyda yacni oo kale. Sida muuqaalkan laga arki karayna wuxuu u dhaqmayey sida in aanuba wax ka qasnayn, lama taabtaan banaankiisa degayna uu yahay. Muuqaalkii yaraa ayaa markiiba cirka isku shareeray, maadaama ninkan uu yahay, maxaa ku rahdaa, nin social media caan ka ah. Wax badanna maba qaadan in maafiyada CJNG ay kasoo jawaab bixiyaan muuqaalkaasi, iyagoo uga digay Juan haddii uu rabo nolol inuusan kasoo agdhowaan gobolka Jalisco ama magaalooyinka kale ay raggan ka taliyaan. Marka uu muuqaalkan iska soo duubayey wuxuu joogay gobolka Sinaloa oo ay awood ku leedahay Sinaloa Cartel, misna CJNG aysan imaan karin, waana cadowgooda ugu weyn. Balse waxaa wacad loogu maray haddii uu ka soo baxo meeshaasi in ay u dhammaatay gebi ahaanba. Balse yarkani Juan ahaa dheg jalaq uma siin digniintii loo soo diray. Kaaga sii daran, isagoo Mexico ka aadi kara meesha uu doono ayuu go'aansaday inuu soo aado isla gobolka ay raggan ka taliyaan ee Jalisco, ahna saldhigooda ugu weyn. Markii hore ayaaba doqonnimo ahayd inuu afka la galo wax isaga tabartiisa aan ahayn, balse haddana inuu kasii daro oo isla gobolkoodii uu ugu yimaado, ma garanayo heerka ay la eg tahay doqonnimadaasi. Intaa waxaaba kaaga sii yaab badan in isaga iyo asxaabtii ay xaflad ku qabsadeen mid ka mid a baararka ugu caansan gobolka Jalisco, isagoo weliba bartiisa Instagram ku shaacinaya goobta iyo, maxaan ku rahdaa, xilliga xafladaasi caweyska ah la qabanayo. Soomaali hore waxay ugu maamaaday duqsi buubuubkiisa bato maraq kuleela u dambeeya. Alloora yarkan isagoo maraqaasi kuleelka soo dhex taaban waxaad moodaa inuusanba hurdada uu ku jiro uusan kasoo kicin. Habeenkii ay taariikhda ku beegneyd 18kii Disembar 2017kii, isagoo ku jira caweyska xafladdii uu shaaciyey ayaa waxaa hal goor laga war helay afar nin oo inta ay soo hor istaageen hal goor ku furay xabado aad u tiro badan. Naftiina dhulka lama gaarin oo waxaa ku dhacay ku dhowaad 18 xabadood, kuwa oo gebi ahaanba muuqaalkiisii bedelay ilaa heer laga garan waayo qofka uu yahay. Ugu dambeynna waxaa lagu aqoonsaday oo keliya shabad u saarneyd labadiisa gacmood. Maalmihii xigay ee dhacdadan, dhimashadiisa ayaa markiiba noqotay hadalhaynta ugu ballaaran iyo mowduuca ugu xasaasisan ee jaraa'idooyinka oo dhan ay ka doodaan, waxaana qof kasta uu tilmaamayey heerka doqonnimadiisa ay la ekeyd in markii horeba uu afgaaro mid ka mid a ragga loogu doonista badan yahay caalamka. Inkastoo dad badani ay tani hubaal u ahayd cashir aan lama ilaawaan ahayn oo tusinayo halista ay leedahay aflagaadeynta El Mencho, haddana dhanka kale waxaad moodaaba in doqomada aysan dunidan ku yarayn. Dhimashadii Juan waxayba noqotay qaab ay caannimo ku raadiyaan shakhsiyaad wiilkan oo kale oo lagu magacaabo El Chanito. Wiilkan ayaa wuxuu go'aansaday inuu u handado El Mencho, isagoo dhaar ku maraya inuu uga aargudi doono geerida saaxiibkiisa Juan. Wuxuu soo dhigay muuqaalo midkan oo kale ah oo uu gacanta ku sito qori, isagoo si xun u aflagaadeynayo El Mencho. Dabcan waxaan filayaa inaad qiyaastay oo uma baahnid inaan kuu sheego in hadalladan ay ugu dambeyn sababeen in wiilkan dunida laga ciribtiro. Balse maafiyada CJNG waxay go'aansadeen in markan ay ciqaabtooda next level ka dhigaan. Sida muuqata, qaabkii ay u dileen Juan ma ahayn mid ku filan oo dhalinyartan doqomada ah ay wax ku fahmi karaan. Markanna waxay ahayd in ay qaab lama ilaawaan ah oo cid kale aysan kusoo dhiiranayn aflagaadeynta hogaamiyahooda ay ku sameeyaan wiilkan. El Chanito ayaa isagu maalmo kadib kusoo baraarugay xaaladda foosha xun ee uu naftiisa geliyey iyo sida uu isku halaagay, wuxuuna durbadiiba iska soo duubay muuqaal isagoo raaligelinaya El Mencho kuna muujinaya sida uu ugu xun yahay hadalladii foosha xumaa ee uu ninkan ku yidhi. Wuxuuba bilaabay in uu marmarsiyo la yimaado, isagoo isku sheegayo inuusan maskaxiyan ahayn qof fadhiya oo mararka qaar yacni uu yaro waalanayo, taas darteedna ay keentay inuu hadalladaasi xun uu ku dhaho oo markii hadalkaasi uu dhahayay uusan maskax ahaan fadhinin. Balse nasiib darro, Sheekadaasi ma ahayn mid ay raggan maafiyada CJNG ku jira ay aqbaleen oo ka dhaadhacday. El Chinitona muuqaalkii uu soo dhigay ee raaligelinta ahaa kadib in muddo ah wuxuu gebi ahaanba isaga baxay internetka, isagoon muuqaal dambe soo gelin wixii ka dambeeyey maalinkaasi. Sida aad filan kartaana, dadka intiisii badan waxay bilaabeen in isweydiiyaan meesha uu ku dambeeyo wiilkan iyo haddii la dilay, taa oo ugu dambeyn ay kasoo jawaabeen rag ka tirsan maafiyada CJNG kadib markii ay soo dhigeen muuqaal ay kasoo duubeen El Chinito oo sida ay u jirdilayeen, madaxana uga garaacayeen, isagoo dhan noqday paralyze. Nasiib darro, halkaasna ugama sii harin oo markii ay ka daaleen jirdilkiisa ayay madaxa ka jareen. Waxay ahayd fariin cad oo ku socota qof kasta oo ay dad ku xiran yihiin barihiisa, wariye ama kuwa la midka ah carruurtan oo kale oo raba in ay afka la galaan CJNG iyo hogaamiyahooda, in middan iyo tu ka daran ay tahay waxa u dambeeya, ragganna aynan ahayn kuwa ciyaar ciyaar ah, misna ay dhab tahay oo ay yihiin ragga ugu arxanka daran ee ku sugan gudaha dalka Mexico. Wayna dhacday run ahaantii, oo ma ahayn markii ugu dambeysay ay dunidan ka diraan dad iyaga la soo galay afkooda ama afaarahooda wax ka sheegay.